Madaxda hay'adda UN Women, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharafay noo taka wasaarad ahaan maanta inaynu kulankan isugu nimaadno si aynu dib ugu xasuusanno, u xusno taariikhda weecan ee haweenkeenna runtii ay ku leeyihiin dibudhiska dalkan iyo amniga iyo nabaddaba. Runtii intaanan hawl kala gelin, ugu horreyn anigu waxaan ka mid ahay dadka aad idinku soo barbaariseen nabaddii Somaliland 30-kaa sannadood ay ku naaloonaysay ee haweenku qaybta ugu weyn ay ka lahaayeen kusoo runtii aflaxay, kusoo barbaaray. Markii xeryaha qaxoontiga lagu jirayna aad u abuurteen xaaladaha amni ee dhinaca dhaqaalaha ah, oo dadka aynu maanta ka sheekaynayna mujaahidiinta ahaa ee waddanka dib u xoreynayey furimaha may tegi lahayn haddii aysan hooyadu iyo haweenku qoysaskii iyo ubadkii ay ka yimaadeen haddii aysan xaaladooda dhaqaale iyo xaaladooda nololeed iyo maamulkoodaba aysan ka shaqaynayn. Markaa doorkiinnu nabadaynta un maahe, wuxuu ka soo bilaabmay in qoyska amni dhaqaale uu helo. Waxaan xasuustaa waxyaabaha cajiibkan xasuusta waxaa ka mid ahay haweenkeenu ay kusoo barbaariyeen ubadkooda, iyadoo dagaaladii ay ka socdaan gudihii oo waddankii la xoreynayo, ayay hooyadu carruurtii oo xerada qaxoontiga ku jirta oo aanay cunto u hayn ayay disti inta biyo kulul ay saarto ayuu carruurta ku maaweelinaysay, cuntadii baa bislaanaysa, seexda hooye. Waa arrimaha runtii. Markaa waxay ahayd samir, waddankii ammaan buu noqonayaa, nabaddii baa dhismaysay, ha loo samro. Annagu taasaan ku soo barbaarnay, hooyooyinkaan runtii taa ka soo shaqeeyey. Markaa taana aad baan runtii ugu faraxsanahay. Markaa doorkiinu door dahaba weeye runtii. Haweenku markaa nabadda kaalinta ay ku leeyihiin Soomaalidu waagay barteen dee waa hore ahayd. Adduunyadu 20 sano ka horba iyadu baratay, dee qarniyo ka hor bay Soomaalidu baratay. Oo wedinkii ogaayo waxaa la ogaa haweenku dagaalna iyagaa aloosi kara, oo maanta hadday tollaa aad ku dhufataan waa la gelayaa dagaalka, dagaalna idinkaa runtii baajin kara. Oo waa tii la yidhi, waa tii dee aynu ka dhignay dhaqan guurkeenna, waynagii ka dhignay dhaqan. Ee haddii beeluhu ay isdiriraan, waa tii haweenka dee la isdhaafsan jiray ee la wada degi jiray ee dagaaladaasi markaa ay halkaa ku istaagi jireen. Markaa labadaba haweenku markaa waa la ogyahay. Markaa mar haddii lagu ogyahay alooskana haweenku inay ku adag yihiin, nabadiina hadday keenayaan, kaalintooda ciidima diidane ee arrimo dhaqanun bay nahay oo waanaynu ka baxaynaayo. Maantaba haddaynu kooto iyo siyaasad iyo ka hadlayna arrimo noocaasa, dee awal lagama hadli jirin. Awal 20 sannadood ka hor kooto iyo siyaasadda haweenka iyo lagama hadlayn, laakiin dadaalkiina runtii halkaa keenay. Waxaan xasuustaa anigu Jaamacadda Hargeysa muddo ka shaqaynaya 14 sano ah, haweenka aanan ilaawin ilaa imika ee Jaamacadda Hargeysa ilaa hadda ka shaqeeya eed wada garanaysaan, maantana halkan la joogtaa bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa Abwaan Saade Cabdi Amare, inaad maqasheen baa laga yaaba. Waxaan idin dhegaysiin doonaa hadda 1994 gabayga ay tirisay waan idin dhegaysiinaya, mobilkan hadda ku haya. Waxay buraanbur bay tirisay. Waxaa dhacay idinkoo soo jabay oo dhaqaale darre qaxoonti ku soo koray oo ubadkiinii ku soo koriyey oo ammaankii dalka dhisay oo nabad la helay 1991, ayaa nasiib darrooyin yaryar baa inaga dhacay dhexdeenna. Berbera, Hargeysa, meelo badan waddanka dhexdiisaabaa nasiib darrooyin yaryaroo dadkii ehelka ahaabaa is afdhaafay oo dagaallo yar baa dhex maray. Dagaalladaasaa markaa ay ka buraanburaysaa. Marka gabaygeeda buraanburkeeda waxaa la yidhaha: "Haddaba deeqaay dagaalkani muxuu ahaa? Haddaba deeqaay dagaalkani muxuu ahaa?" Markaa inan bay la hadlaysaa kale leedahay, dagaalkan waa inagii nabad dhisanay, ka soo baxnay dhibaatadii, maantana waxaan dhacay waa maxay, bay tiri. Waxay sii raacisay, oo maxay dadkaygu isku dilayaan, bay sii raacisay. Waan dhegaysiin doonaa markaa hadalkayga dhammeeyo. Haweenkaasaa markaa dee aad tihiin oo markii nabadda aad soo dhisteen ee dhibaatooyinkaa yaryara dhaceen, haddana dhibaatooyinkii ay raggiinnii iyo ubadkiinni iyo ilmaadarradina ay iskala hor yimaadeen, haddana weerka cad u xidhay si nabaddaa loo dhiso. Kooxo badan oo halkan fadhiyana runtii dee ka mid bay yihiin. Markaa dhaqanka iyo nabadda haweenka Soomaalidu iyo adduunyada iyadaa ugu horreeyey, waanaa sheegayoo guurka dhaqanka ah ee nabadda lagu dejinayo, dee haweenku cidimay qasbayn. Marka ay reeruhu heshiiyaan, waraan si aynu isku dhex galno, aynu ehel iyo gacal iyo gacaltooyo noqonnaba ahayd. Haweenka markaa lama qasbayne, dee iyagaa markaa keenayay oo inan waliba inantii inankii gayaankeeda ahaaba yaa dee saa lagu dhisi jiray markaa reeraha. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo doorka haweenka Somaliland ay soo qaateen ka mid ah, dee qoyska ayuu ka soo dhismaa nabaddu. Markaa inankeeda Oo ah ka rabshada waday qoriga qaadanaya, cidda qoriga ka dhigi kartay waar joojikan waa in adeerkaaya lehi, waa iyaga weeye. Dhibaatooyinkii ugu dambeeye beriga ka socday waad ogeydeen, gabayadii haweenku ka tirinayeen. Waxaa dhacay gabadh odaygeedii, inankeedii, kii habaryarteed dhashay iyo walaalkeed intiiba dagaalka ay ku dhinteen, intuna ay wax isku ahaayeen. Marka cidda waxaasoo dhan wax ka qabanaysay runtii haweenkay ahaayeen. Marka mar haddii haweenkii nabadda ay soo dhiseen, haddaba maanta halkaynu maraynaa? Waa taa laga sheekeeyey duruufo ayna haysta. Dagaalkii markaa aynu wadnay iyo nabadda aynu ku dhisaynay muu dhammaan, maanta mid kale idiin yaallo oo weyn runtii. Tusaalaan idin siinayaa, haddii aad dhegaysanaysaan warbixintii u dambeysay ee ciidanka bileyska ee uu maalinta dhaweed jeediyey taliyaha bileyska iyo ciidankiisu, waddanka waxaa ka dhacay inta lasoo riboodgareeyey ee warbixin laga keenay 161 kufsi baa ka dhacay. 161 kufsi. Macni waxa weeyaan weli jahli baa jira dhalinyarteennii iyo rag ka mida dadkii dee waddankan hablaha inay ilaaliyaan ay ahayd. 61-kaa kufsi, 161-kaa kufsiya dhacay maanta, waxaan u baahannahay dagaalkii aynu berigii bilownay inaynaan joojinay, maadaama amni darro ay tahay. Waa amni darro haweenkeennii ku aadan. Waxaa loo baahan yahay haweenkii markaa inay dagaal ka galaan, doorkoodii ay qaataan, gabadh waliba ubadkeedii iyo raggeedii iyo carruurteedii joogay guriga inay sidii hore loo sheegay ay ku xidhnaadaan, wacyigelina runtii ay ka bixiyaan. Taasi waa arrinta kufsiga. Waxaa kaloo iyaduna jira oo kale amni darro caafimaad baa ayaa jirta. Maxaa ka mid ah amni darrada caafimaad? Waxaa ka mid ah hablaheennii baynu ku samaynaynaa gudniinkii fircooniga ahaa. Dabeed inantii umul caafimaad ah ma samaynayso. Waxaa badanaya dhimashada hooyada iyo dhallaanka, hooyada isku dhimanaysa, hooyada habeen iyo maalin lagu samaynayo C section iyo qalliin lagu samaynayo iyadoon loo baahnayn. Waxaa loo baahanya markaa in arrimaha la dagaalanka gudniinka fircooniga ama gudniinka hablahana dagaalkiina aad isana ka gashaan baa loo baahanya. Taasina waa arrin caafimaad weeye. Dhimashada hooyadii dhallaanku ma dhammaanayo haddaanay haweenku arrimaha amni darrada caafimaadkana ayay kaalintooda ka qaadan. Waxaa jira shuruuc badan baa soo baxa waddankeenna. Waa tii hadda laga sheekeeyey markii dastuurka la samaynayay, meelo fara badan baan haweenka aan lagu wajihin. Marka maxaa loo baahan yahay? Si shuruucda soo baxaysa iyo go'aanada waddanka laga gaadhayana haweenku ay qayb uga noqdaan, waa inaynu talada qayb ku yeelataan. Sideed ugu yeelanaysaan? Waxaad ugu yeelanaysaan, iskaba ilaawa, wax alla wax lacagoo loo baahan yahay ma jirto. Waxaan aaminsannahay waan ka shaqayn doonaa haweenku marka ay applicationka gudbinayaan. Lacagta waa arrin adagba weeye. Waxaynu maanta u baahannahay ugu simbalsan waxa weeye, haweenku liiskana way soo gelayaan oo hadda way sarrixi doonaane, maadaama qoondadii la ansixinteedii ay socon weyday, hablaha inaynu codka ugu hiileen u baahanay, hablaha loo codeeyo. Waynu ognahay durbo almost hablaha iminka Somaliland hablo ka mid ah reerahoodii baa soo sharaxay. Waa wax weyn inaad taasoo kale u dabaaldegtaan oo aad muujisaan oo aad tidhaahdaan way mahadsan yihiin reerkaasi ayaa runtii loo baahan yahay, oo arrin weyn bay ahayd. Haweenkaa markaa sharaxanaya haddaba doorashada isku soo sharaxay, waxaa loo baahan yahay cod in loo helo, oo inantaadu markay aroortii iskuulka tegaysa aad tidhaahdo, hadda ogow maanta 18 hablood baa inoo sharaxane, oo 18-ka markaa lagu xisaabtamo. Taasina waa arrin kale. Maxay taasi keenaysaa? Waxay keenaysaa meelaha lagu doodayo inay gabdhuhu u doodaan. Caqabadaha aynu u doonayno arrintan aan idiin sheegaya, dastuurka Somaliland iyo xeerarkiisa qaarkood, xeer baa waxaa ku qoran qofka doonaya waddankan inuu mas-uul ka noqdo, inuu musharax ka noqdo, inuu xil ka qabto, waa inuu laxaadkiisu dhammaystiran yahay. Hadda ka warrama ninka gacantaasi go'day ee laxaadkaasi ka tegey ee maskaxdiisii iyo caafimaadkiisii iyo maankiisii ay fiican yihiin. Xeerkaasi muxuu suuro gelinayaa? Inaanu isa sharaxin, doorashadana uusan soo gelin. Haddii laakiin qof naafi uu fadhiyi lahaa meeshii xeerkaa lagaga hadlayay, wuxuu odhan lahaa, waarde aniguba soo dhex fadhiya, waan caafimaad qabaayaha laga daayo. Marka haweenkuna inay golayaasha soo galaan, danahooda iyo aragtidooda iyo isku duruufa ma nihin, duruufihiinaad runtii aad ka hadlaysan haddii la yidhaahdo. Taana waxaa loo baahan yahay inaad runtii aynaan dadaalka aynaan yareyn, aynu runtii aad aynu uga hadalno haddii la yidhaahdo.